Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno hooyooyinka ganacsiga yaryar ee dukaanleyda magaalada Jijiga iyo xaaladaha ganacsi iyo sidoo kale caqabadaha ku xeeran. Kulan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida ayna fulinayaan jaamacadda Jijiga iyo hay-adda SOOB ayaa loo qabtay dumarka ganacsatada ee ku nool magaalada Jijiga. Kulankaasoo lagu soo bandhigayay daraasaad socday muddo dheer ayaa lagu ogaaday in ay yihiin dumarku dadka ganacsiga yaryar ee hoose inay ugu badan yihiin, balse ayna diiwaan gashanayn. Sidoo kalena lagu ogaaday daraasaadkan inay hooyooyinka ka shaqaysta ganacsiga yaryar ay mararka qaarkood soo wajahaan dhibaatooyin.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaa daraasad ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalidu, ayna fulinaysay jaamacadda Jijiga University, oo ku saabsanaa ganacsiga dumarka, hadduu noqdo kan sharciga ah iyo kaan sharciga ahayn. Sharciga marka laga hadlaya waxa weeyaan in qofku uu leeyahay, ka diiwaan gashan yahay wasaaradda ganacsiga, uu registration yahay in kale weeyaan. Markaan ka hadlayno sharci iyo sharci darraan ka hadlayno. Runtii daraasaddu muddo dheer bay soo socotay, waxaana maalgelinayey oo daraasadda maalgelinayay hay-addan SIPE ayaa maalgelinaysay. Maantana waxaa lagu soo bandhigayay halkan finalkii daraasaddii oo dhammaystiran ayay jaamacaddu halkan kusoo bandhigtay. Runtii waxaa kasoo baxday in ganacsiga u badan ee deegaanka ka jiray inay yihiin dumarka. Dumarku hadday noqoto mukhaayadaha yararka, hadday noqoto qaadka, hadday noqoto raashinka lagu gadayo meelaha yararka, hadday noqoto ganacsiga oo noocyada oo dhan, waxay daraasaddu ay sheegaysaa 72% inay yihiin dumar inay yihiin. Waxay kaloo ay daraasaddu ay runtii soo saartay in ganacsigaasi dumarka waaweyn ee da-da masalan 30 ka jira ay ka weyni ay u badan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa dhinacna in mas-uuliyaddii gurigiina ay hayso, oo dee hooyo ay tahay, caruurteedii iyo ninkeedii iyo reerkeedii ay dhinacna ka caawinayso, dhinacna ay ku jirto suuqa oo ay usoo adeegayso wixii ay ku noolaan lahaayeen iyadoo ay soo saarayso. Taasina waxay muujinaysaa runtii in deegaanku u baahan yahay wasaaradaha ay khuseysay iyo dowladduba in dadkaasagaasi loo caawin lahaa, sare loogu qaadi lahaa, ganacsi formal looga dhigi lahaa, ay u heli lahaayeen inay fursad u helaan ama inay reerka u caawiyaan oo dakhligii soo geliya reerka meelo kasoo gala resources la helo, ama in dumarkani loo sameeyo ganacsi la hormariyo, la caawiyo, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto xagga dakhliga. Daraasadda waxay muujisay in marar qaarkood masalan councilkiina uu imanayo oo tallaabo ka qaadayo, heer deegaan dakhligiina uu imanayo oo tallaabo ka qaadayo. Taasina ay marar badan ay noqoto in ay iyagii ay dowladdii is caydhsadaan ayaa daraasadda ka muuqatay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan la qaybsanno xafiisyada ay khusayso daraasadani. Mustaqbalka waxaan kaloo rabnaa wixii hadda inay daris noo noqoto oo wixii hadda ka dambeeya marka daraasooyinka noocan la sameynayo in luqadda af Soomaaliga lagu bixiyo, si dadka kasoo qayb gelaya ay fursad uga helaan inay ka doodaan, luqadooda kaga doodaan. Jaamacaddana waan kala hadalnay in wixii hadda ka dambeeya daraasooyinka la sameynaya ay ku baxaan luqadda af Soomaaliga ah. Waxaa dadka loo jeedinaya waa Soomaali, waxaa loo diyaarinaya waa Soomaali. Saas daraadeed in wixii hadda ka dambeeya daraasooyinka noocan oo kale ay luqadda af Soomaaliga ay ku baxaan, dadka diyaarinaya laftigeeda ee sameynaya inay noqdaan dadkii deegaanka kasoo jeeday. Ma aha cusrinimo oo dadka gobolada kale loo diidayo, laakiin xidhiirka su-aalaha markaad weydiinaysid, qofka Soomaaliga markuu research ka sameynayo wuxuu tegayaa dadka Soomaaliyeed buu tegayaa, guri walba wuu garaacaya, waa dad ay is afgaranayaan, waa is dhaqan garanayaan. Su-aalaha xataa waxay ugu jawaabayaan wuxuu noqonayaa mid ay si kalsooni ku jirto ay ku jawaabaan. Laakiin de marka niman Highlands oo luqadiina xidhiirkii luqadda uusan garanayn ay daraasadii sameynayaan, waxa kasoo bixi karaya way xadidaanaysaa saan is leenahay. Marka insha Allah mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan wax laga bedelo arrimaha iyaga. Waxaa jira heshiisyo rugta ganacsiga iyo ay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanimadu ay galeen oo sharci ahaa la dejiyay baa jira, oo ahaa in sanadkii 4 jeer dowladda iyo ganacsatadu ay kulmaan. Waxaa jira waxaa la dhahaa public private dialogue baa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha kaleba iyo ganacsatadu ay afarta jeerba mar kulmaan. Waxaa kaloo jira iyaduna kuwa heer deegaan ahoo loogu talagalay in Madaxweynaha iyo ganacsatadu ay sanadkiiba hal mar ay kulmaan oo ganacsatada oo dhan loogu yeedhayo. Deegaamada waagii hore waxaa jiri jirtay marka shirka loo yeedhayo ganacsada noocan oo kale, ganacsatada loo yeedhayo, waxaan loogu yeedhi jiray kale in la yidhaahdo lacagtaasaa laydinka baahan yahay inaad bixisaan, hebel intaa ku qor, hebel intaa ku qor, hebel intaa ku qor. Marka iska un cadaadis iyo culeys iyo cabsi iyo hanjabaad un bay ahayd. Haddase waxaan rajaynaynaa kulankaas kii ugu horreeyay waxaa la rajaynayaa inuu bisha labaad u dhaco, dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxda u sareysa deegaanka iyo ganacsatadu ay wada yeelanayeen, wasaaradda ganacsigu iyo warshaduhu ay qabanqaabin doonto iyo rugta ganacsiga oo wada jiraay bisha labaad. Marka waxaan rajaynaynaa in uusan noqdo bilow fiican uu noqdo. Xiriir fiican baa runtii wasaaradaha, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howla maalgashigaba xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaa soo socda hadda oo macradkii baan qabanay hadda ahayd oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda chamberka ay wada qabteen, runtii bixiyeyna sawir aad uga duwan si markii loola haystay oo nimankii federaalka ay joogay markay ay arkeen ay la yaabeen. Waxaa kaloo soo socdaa shir ku saabsan, kulan ku saabsan maalgashiga, wasaaradda maalgashiga ay sameynayso akhriga bishan January, oo loogu talagalay ilaa 48 mashruuc oo ay diyaariyeen oo projectiyo kala duwan oo diyaariyeen, self study ay sameeyeen, feasible study ay sameeyeen uu jiro, kaasoo la rabo in dadkii raba inay ka maalgashadaan in ay sameeyaan. Waxaa jira oo kale iyaduna isniintan rabna inaan qabano haddii Ilaahay ka dhigo Ethiopian Development Bank oo aan rabno inaan u yeedhno si lacagtii maalin dhoweed sheegaya inay lahayn waan u haynaa dadka Soomaaliyeed ee raba inay maaragtay deyn ku qaataan, si aan ugu daba soconno. Wasaaradda ganacsiguna ay iman doonto, bankiguna uu iman doono maalinta isniinta ah, si shuruudihii looga baahnaa ay u ogaadaan dadka ganacsatadiihi ee raba inay deyn ka qaataan bankiga. Inay su-aasha ah ma riba mise riba ma aha laftigeedu ay meeshii timaado oo doodaasi laftigeeda ay khabiira ka soo jeedin doonaan. Wasaaradduna ay ballan qaaday iyo ilaa iyo dowladduba heerka sare inay tallaaba ay daba soconayaan oo ay xaqiijinayaan in ay awooddii dowladda isticmaali doonaan si sharciga waafaqsan si looga midho dhaliyo. Marka waanu doodaha noocaasi way soo socdaan fara badan qaar badan. Xafiisyada ay khuseysay xafiiska haweenka waxaa ka socday agaasinka guud baa ka socday. Wasaaraddan waa lagu marti qaaday, ganacsiga iyo warshadana waa lagu marti qaaday, igama muuqanin runtii, laakiin kolley waan la xiriirinayo anaga maadaama xiriir toosa aanu leenahay. Marar badan iyagana matela meelaha qaarkood, marar badan anaga matelna meelaha qaarkood. Marka mar haddaan anagu joogno, wasaaradda ganacsigu inay joogtay unbay ka mid tahay. Hal arrin baa muhiim oo ah in kulamo daraasaadkan ama kulamada noocan ahi waxa ka soo baxayay uusan noqonin wax un meesha ku eg, wixii in laga midho dhaliyo oo meelihii ay khuseysay. Tiina hadda waxaan noo qorshaysan intaan qoraal laga sameyno inaan daraasadana la qaybiyo, la wadaagno wasaaradaha meelaha khuseyso. Annaga laftayguna intaan warbixin yar kooban ka diyaarino, aanu si toos ah wasaaradaha ilaa wasiirkaba heer aanu anagu si shakhsiyan aan ugu geyno ayaa naga go-an si aan wixii halka ku ekaanin.
Daraasaadkan oo ku saabsan dhinaca haweenka ee qeybtay taagan yihiin xagga dhaqaalaha ee ganacsatada ay yihiin. Marka waa daraasaad oo la sameeyey oo waqti badan oo socday bay ahayd. Waqtigii Covidka laga bilaabay waxaan la xiriiri jirnay hay'adan ka socdo SIPska, wada xiriir baan lahayn sidii ay daraasaadkan ay sameynayeen. Marka daraasaadkan natiijo fiican baa kasoo baxday. Daraasaadkan si fiican ay soo daraaseen jaamacadda Jijiga, aad bay umahadsan yihiin, iyo xafiiska ee diyaariyeyba programkan. Marka waxaan aan ku dari rabay inay daraasaadkan uu saameynayo dhinaca haweenka oo dhibaatada ka jirtana ay jirto oo soo dhigeen. Ta kalena waxaa weeyaan daraasaadkan ee la sameeyey waxa alle waxay ka tageen ma jirto. Haddii la gaaro dhinaca diiniyan ee haweenku ee maxay amaahda ilaa cagta la qaadanayo xagga bangiga iyo dhibaatada ka jirto, haddii la tago da'da ee ku saabsan inay da'dooda ay yihiin gabdhaha inta badan aanan muuqanin ganacsiga oo haweenka ee da'dooda ay yihiin waaweyn 37 ka sarreeya inay yihiin. Marka saan aragnoba waxaan aan garanayno deegaankan Soomaalida inta ugu badan haweenka waxa ganacsanada ay ku saabsan waa haween. Waxaan arkaynaa hooyo shax kariso oo ka ganacsanayso oo ka faa'iidayso reerkii iyo wixii oo ka biilayso. Waxaan u qaadanaynaa ganacsatada yaryar iyo ilaa tii waaweyn ay ka shaqaynayaan haweenku. Markaan aan aragno rag ay ku saabsan yihiin ee ganacsatada ee inta ugu waaweyn ee meelal boosas waaweyn ay ka shaqaystaan, laakiin haweenku ee waxa weeyaan shaqada ay ma yasaan, waxa alla wixii ay shaqaynayaan shaha laga bilaabo Booskii khudradda ay ku iibinayaan haween hadda maalin dhaweyd aan daraasaa sameyn, laakiin dhibaato fara badan baa haystaa dhinaca haweenka ay ka shaqaysanayaan ganacsatada. Markaan aan aragno xagga dakhliga haweenkaas, waxaan isniri haween ee informal weeyaan. Informalkuna ee qofku inuu ganacsatado oo kusoo baxay inuu sharci uu soo saarto, taa waa muhiim maadaama ay jirto inay soo saartaan. Waxaa jirtaa haween inay sharcigii ay kusoo saartaan lacag yar oo khudradii ama xabuub yar ay dhulka dhiganayaan oo ka faa'iidaysanaya, haddii ugu bato 10 riyaal ama 20 riyaal ka helayso. Marka hadda hooyadaasoo kale, marka waxa ay ugu muhiimsan in ganacsigii ee haweenka ee lagu wareerayay ee dhinaca ganacsiga oo laba jeer kuwa maamulka magaaladan ay u yimaadaan oo kuwa heer deegaana ee ganacsiga ee dhib badan ay ku hayaan. Marka inta badan haweenku waxay ka cabanayaan ee ganacsatada ee suuqa ay fadhiyaan dhinaca ganacsiga. Haween badan oo meelal ay laga xidheenna way jirtaan. Marka ganacsigaas in la kala saaro, ku intee baa lacag ee lagu bixin karaa ganacsiga, qofkii ganacsiga bixinayo ama cashuurta ay bixinayo intee lacag bay income inay haysato hooyada ee muhiim inay tahay marka ugu horeyso in xafiiskii cashar uu siiyo, oo sababto ah ganacsiga marka ay la bixinayo dakhliga in la bixiyo noqonaysaa dakhliga, laakiin qofkii intee buu inuu haysto oo dhaqaalaha haysto weeyaan. Ta kalena waxa weeyaan inaan ganacsatada un maaha, shacabka inaan ka fikirno weeyaan. Waxaan arkaynaa hadda sixir barar aada u kacsan oo bulshadu inay waxay cunayaan saddexda waqti inay cunto cunaan ay waayaan baa dhici kartaa hadda. Marka waxyaabaha ee haweenku ay u baxaan ee ganacsiga iyo wixii inay ururkan hadda ay maanta ee shirka qabtay inay adkaadaan, ururka ganacsatadoo dhan ay ismid noqdaan oo sixir bararka ay jiro oo magaalada ciddii keenayso waa ganacsi, waa iyaga, bulshadii inay ka fikiraan. Waxaa dhici kartaa inay lacagtii ay kacdo oo doolaarkii ee wixii ay alaabtii ku keensadaan, taasina inay xafiiskan ee rugta ee tahay ee ganacsiga inuu arrintaa u culays u qaato, oo xafiiska ganacsiga iyo gaadiidku wixii sixir barar ku noqonayo dadkii cuntada ay ahaan hadda raashinkoo kale ee rafaad ay ku jiraan dadku. Kolba maalin marka aan aragno way sixir barar uu kacaya. Marka inay noqoto oo sixir bararkaas maxay ka kacaysaa, maadaama qofkii ganacsi uu yahay isaguna u fikiro shacabkiisa inuu wixii ku daro. Marka dhibaatada fara badan ay jirto si aan u arkayno waqti muddo gaaban gudaheeda, waxaa dhici kartaa saan u soconno deegaanada kale markuu in yar sixir barar uu kaco way hadlayaan shacabkiina, shacabkeena inta badan ma hadlaan. Marka annaga inaan ka fikirno shacabkeennii oo sixir bararka marka uu kaco annagana bal xageeba seebaan shacabkeena aan ka caawin karnaa, taasna in ay lagu darsado. Marka haweenku ta kalena waxa meesha goobta lagu shaqaysanayaa dhib ah ka ah haweenka. Challenge-ga ay ku dareen daraasaadkii way arkeen dhibaatada ay jirto meelay ku shaqaysanayaan. Maamulka magaalada oo kale maadaama ay magaalada ay tahay in goob ay haweenku ay ku shaqaystaan oo loo dhiso, oo wixii marka ay noqoto ay dhisayaan oo haweenku isku xirnaadaan oo meesha ay ku shaqaystaan, taa waa muhiim. Meesha ku shaqaysanayaan waad arkaysiin, bannaankay fadhiyaan, albaabka hortiisay fadhiyaan. Marka kaasoo kale in meel noqon karaan formal sector ee sidii loo soo saaro licensegii iyo waxyaabe ay ku shaqaysanayaan. Marka in la rabo haweenkii ee shaqa ganacsatada ugu yaryar inay noqdaan ganacsatada ugu dhexeyso, inay haddana sii weyn kor u kacaan oo ganacsatada ugu waaweyn ay gaadhaan. Marka muhiimku waxa weeyaan dhibaatada jirto ee maanta ee challenge-gii waa lasoo dhigay jaamacadda Jijiga, annagoo taa ka tixraacayno xafiiska quseeyo oo dhan inuu assignmentgaas uu qaato ama wixii ka caawin karo haweenkaas inuu ka caawiyo. Xagga amaahda lacagta ee waan ka wada hadalnay ee hay'adan inay lacag amaahinayso hadhow ee meeshii loo marayo. Marka ururkii in ganacsatada haweenku marka ugu horeyso inuu adkaado, markay ay sii adkaadaan hadda wali ahaan wuu dhisan yahay, way dhaqdhaqaaqayaan, wixii loo baahnaa in ganacsatadii la baraariyo, kadibna ee iyagii ay qaataan haweenkii sidii informal ee wixii amaah ha noqoto oo dadkii ay ugu yaryaraa ee ganacsatada yar iyaguna ay kor qaadaan ganacsatada ee ugu hooseeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maanta shirkii uu noo bilaabmay waa bilowgii. Sidan xafiiskan ee rugta ama xafiiska chamberka ha sii wado oo barnaamij oo kan oo kale oo daraasaadka ku saabsan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in haweenkii ee danyarka ee ganacsatada ugu yar oo gaarayaan meel ugu sarreyso. Ta kalena waxaan rajeynaynaa in dekadana loo furayo ee dekada ee Soomaaliya ee soo gelinayno. Marka markaan adkaanaa noqon karnaa haween ganacsatada ugu waaweyn oo meel ay wax soo dejisan karto inaan noqono, deegaanada kale oo Soomaaliya oo kale inay isku xirnaadaan deegaankeena iyo ganacsatada oo wada shaqeyn fiican inuu naga dhexeeyo. Taasna waxaan ka filaynaa in Xafiiska chamberka oo arrintaasoo dhan oo sii dhaqaajinayo oo annaga ka caawinayno xafiis ahaan oo xafiiska arrimaha haweenka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa daraasaadkan intaan ka kacno dhibaatada jirtona inaan xalino oo sidii ay haweenku ay meel fiican gaadhayaan baan ballan u galinaa.
Maanta fursad fiican baanu helnay, shirkan aan helnay aad baanu ugu faraxsannahay, sababtoo ah badi waxaa lasoo qaadayaa hooyada sidii wax loogu qaban lahaa. Anigu haddaan guddoomiyihii ahay, dad daciifa ayaan guddoomiye u ahay, qeybta ugu hooseysa iyo qeybta labaad. Waxaan wacdigelin aada u ballaaran ayaanu samaynay inay dumarkani ka kaaftoomaan kootrabaanka, ay si sharci ah u shaqaystaan. Taana waan ku guuldaraystay. Way qaateen mabaadi'daan soo jeedinay, laakiinse waxay ka faa'iidaan daayo raasamaalkoodii bay ku waayeen. Marka waxaan soo dhigayaa anigu laba qodob baan soo dhigayaa haddii xagga Alle ka noqoto. Xog badan baan haynaa. Xogta maanta haddaan eega bilowno, berrina ma dhammaanayso. Marka dumarku aad bay u dhibaataysan yihiin. Isbeddelka maanta waddanka ka dhacayna wuxuu aada u doorbidayaa inay dumarka wax loo qabto. Aad baa loogu soo celcelinayaa, meelo badan oo ka qayb gallay baa jira oo dumarka aada loogu soo celcelinaya. Annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay dowladdayada iyo heer federaal iyo dhammaantoodba ereyada ay ku dhawaaqayaan. Waxaan jeclay in aada loo hirgeliyo. Dumarku waa dad daciifa. Gabdhaha Soomaaliyeed khusuusan caalamku laftigiisu wada ogyahay, waa dad aada u shaqaysta oo shaqada aada u garanaya ganacsi. Markaa waxaan anigu aan jeclahay, anigoo magacoodii ku hadleeya, dhaqaalo ma haystaan ku filan ay ku shaqaystaan, in capital loo sameeyo. Talabaad bay noqotay daaqad daaqad shiida iyo daaqad daaqad shalmada ayaa lagaga qaadanayaa dariiqa, in loo fudaydiyo oo wixii aan sharciga ka baxsanayn canshuurta laga daayo dumarka masaakiinta ah, maadaama dowladda ay ku dhawaaqaysa inay dumarka wax loo qabto, inay canshuurtan dhibtay laga daayo. Haddii laga dayn waayo laftigeeda, inay dowladdana loo faa'iideeyo, iyaguna ay faa'iido ka helaan, oo la eego bal sidii dumarkaasi u shaqaysan lahaayeen. Laba, inay capital helaan, sababtaa federaalka xubnaha ururada ka jira heer federaal si cadaalada loo hogaaminayaa, waxyaalo badan bay helaan, deyntoo kale way helaan. Inkastoo annaga deynta aanaan jeclayn oo diinta Islaamku ayna ogolayn inaan wax dhalaa aanaan qaadanin, laakiinse bankiyo badanoo waxaa jira aan dhalo lahayn. Taa laftigeena in laga wacdigeliyo, loogana faa'iideeyo ururka ganacsatada haweenka, loona wacdigeliyo. Taa laftigeeda waan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale, dumarkani habeen iyo dharaar buu isdaba cararayaan, meelay wax ku iibsadaan oo ikhtiyaara ma haystaan, maadaama mareetiya mangista ay tahay oo dhulku dowladii ay leedahay, inay dadka masaakiinta ee hooyooyinka ini dhala, ini dharbaaxay, ini xambaaray, ini fooshay ee dariiqada fadhiya in loo sameeyo meel xora ay wax ku iibsan karayaan, inay lacagta deynta helaan, in loo fududeeyo canshuurta laga qaadayo, inay iyaga laftigood la wacdigeliyo, inay microfinansigoo kale waxyaalaha uu bixinayo uu iyaga doorbido u fududeeyo. Dhibaatooyinkaas oo aada u fara badan baa jira. Haddii aan eega bilowno, berrina ma dhammaanayso, laakiinse waxyaalihii usoo darnaa unbaan anigu soo qaatay. Waxyaalahaan soo jeedinayna idinkana Allaha noo inii fududeeyo, annaguna waanu sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Runtii haweenka haddii aan nidhaahno ganacsatada ugu hooseysa ee dhaqaalahoodu aada u hooseeyo, runtii haween baa ugu badan. Aduu medical, aduu qeyb hoose iyo qeyb dhexe haddii loo kala saaro, qeybta dhexe kuma badna, waa wax yar haweenka noogu jira. Qeybta hoose ayay ugu badan yihiin haweenku.
Waa ganacsato wax yaryar ka shaqaysato runtii. Maxaase loo baahan yahay haweenka? Runtii in badan haddii suuqa la dhex maro waad aragteen ama waanu aragnay ayadoo muus yar iibinaysa oo caag yar ku wadata ama yaanyar iibinaysa. Intaaba waan aragnay iyadoo laga ereeryanayo booskii baad arkaysaa oonan maalintaa laga yaabay inayna waxba iibsan. Marka maxaa haweenka yaryar ee ganacsatada yaryara ee dhaqaalaha ka raadinaysa intaa maxaa loo baahan yahay in loo sameeyo? Runtii suuqii ugu horreeyey runtii simxadiisu aad bay u badan tahay, waayo sababtoo meel wax laga kala iibsado ma leh. Inta badanna haweenkaa waaba la caydhsadaaba, sababtoo dee positionkii la mari lahaa iyo meelihii la mari lahaa way xidheen. Marka suuq kalaa la sameeyey oo kililka ku yaala, suuqa inta badan lama yimaado. Laakiinse sabab maxaa loo iman waayey? Waxaa loo iman waayey ani sida fikirkayga aan leeyahay aan qabo male, horta hilibleydii looma qaadin qaar oo looma geynin meesha, waayo dadku way iman lahaayeen waana iman karaan, laakiinse waxyaabihii badanaa loo baahnaa ayayna ka helin. Marka maxaa loo baahan yahay? Inta ay qusaysaa loo baahan yahay in ay u sameeyaan, inay u qaybiyaan suuqa. Hilibleydoo kale hadday xaggaa barh geeyaan, barhna xaggan ku daayaan, waa sax. Muusleydoo kale barh hadday geeyaan, barhna xaggaa geeyaan, iyadana sax weeyaan. Marka in loo qaybiyo waxyaabo badan oo laga helin xaggaasaa jirta oo xaggan laga helo. Bulshadiina markaa xaggii waxyaabahoo dhan ay ka heli lahaayeen ayay u badan tahay bulshadii. Marka anigu waxaan qabaa fikirkayga in loo qaybiyo, maadaama suuqa kale la sameeyey, in loo qaybiyo dadka ganacsatada ah waxyaabahaan halkaa laga helayn in xaggaana la geeyo. Kadib bulshadu way iman kartaa. Midda kale waa in wacyigelin haweenka la siiyo intii garaadkooda adigu fikrado fiican qaba, in aan dhaqaalahoodu hooseeyaan oon iyagu waxaas garanayn baa jirta. In microfinance jiro oo maxaan dhahday deyn la bixiyo in aan garanayn baa jirta. Marka maxaa la rabaa? In aan la fahansiiyo haweenka oo aqoontooda kor loo soo qaado, loona fahansiiyo si ay heerka ay taagan yihiin kor uga kacaan. Marka hay-adda iyo dhammaan inta ay qusayso xafiisyada in ay arintaa laftirkeeda isku taxlujiyaan si ay haweenkan kor ugu soo qaadi lahaayeen sidii position. Inkastoo intii igu horreysayba sheegeen, haddana waxaa loo baahan yahay in arrimaha xoog la iska saaro, in haweenka dhaqaalahooda sidii kor loo soo qaadi lahaa lagu dadaalo, in haweenka kale iyagana loo sameeyo iskaashatooyin, in la isku xidhxidho haweenkii hadday ganacsato hoose tahay, sababtoo inta hoose ugu badan, inta dhexe way yar tahay. Marka waa in iyagii laftirkoodii, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, waa in sidii la iskugu xidhxidhi lahaa iyadana falogeed la galo, qorshana loogu sameeyo ay ku hagmaan haweenkaasi.
Dhinaca kale, hooyooyinka ganacsiga yaryar ee dukaanleyda ah ee magaalada Jijiga ayaa soo bandhigay in ay dhibaata ka haysata ganacsiga, balse arrimahaasi sheegay in laga caawiyo.
Waxaan ka socdaa ururka ganacsatada haweenka dukaanleyda ah, ururkaasoo ka aasaasan magaalada Jigjiga. Waa urur cusub oo hadda uun u istaagay waxqabadka iyo kor u qaadidda haweenka saboolka ah. Ururka iyagani waa urur iskiis ku abaabulay kadib markii aan aragnay dayaca, dhibaatada iyo shaqa la'aanta haysata hooyooyinka ka ganacsada suuqyada. Anigu waxaan ahay dukaanley, waxaan ka ganacsadaa suuqa Jigjiga. Xog badan ayaan hayaa oo aan ogahay dhibaatada ka jirta suuqa, maadaama ku dhex jiro oon ka ganacsado oo aan Wajaale u safro oo aan ogahay dhib badan oo jira ayaan aada ugu warhayaa. Marka annaga oo gabdho is urursada isu tegay ah, waxaan isku xilqaanay in aan sameyno urur, ururkaas oo doonaya inuu kor usoo qaado gabdhaha saboolka ah ee aan haysanin xirfad ay ku shaqaystaan, awood lacageed ay ku shaqaystaan, ee suuqyada jooga ama guryahaba ku jira. Marka waxaan doonaynaa inaan u sameyno xirfado shaqo sida makiina tolitaanka oo kale, sida makeupka oo kale, hotel management oo kale, Marka hadba awooddeedu inta ay noqoto in aanu in soo saarno jiil isla markaas noqdo kuwaasi kuwa noloshooda ku manage gareeya hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ay qusayso arrintani, dowladda, xafiiska chamberka, cid walba oo ay qusayso in ay wax nala qabtaan oo ayna garab istaagaan, isla markaana ay arrintaas iyadaa gacan nagu siiyaan.
Geesta kale, Mustafa Axmed Xandulle oo ka socda shirkadda Ibir oo ka soo qayb galay kulankaasi ayaa asna sheegay in loo baahan yahay inay xafiisyada ay qusaysa arrintani ee ganacsatada ay u fududeeyaan sharciyada ganacsi.
Ganacsiga waxaa la yidhi mid formal iyo informal ah haweenka. Ujeeddadu marka hore waxay tahay, ama su-aashu waxay tahay, maxaa marka hore ka dhiga in waxaan wuxuu caadi ahayn ama inuu wax caadi yahay ganacsiga dadkanu samaynayaan, ama haweenku ama guud ahaanba ganacsiga kale ka jira waddanka? Waxaan marka hore Soomaali maxay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: hadday dawadu bukooto maxaa lagu daweeyaa? Hadday dawadu bukooto maxaa lagu daweeyaa? Inagu meel baynu ka bukoonnay. Waxaynu ka bukoonnay waxa weeye sharciga guud ee waddanka Etoobiya ka jira ee xagga habka ganacsiga ku saabsan ayaynu ka buknaa inagu. Maaha wax inagu maaragtay formal ama informal aan ka dhigayna oo ama xaq daraa ama sharci ahayn ama sharci ah. Inkastoo sharciga meesha loo jeedo waa horta waa sharciga weeye, yaa laydin sirin. Meesha loo jeedo waa sharci weeye, illegal and illegal maaragtay ama formal informal marka la turjumo waxa weeye habka u dhaqmayso ama u ganacsanayso hab saxa maaha weeyaan ujeedadu. Sida daraasaadka ka muuqata, waxoogaa way qurxiyeen jaamacaddu. Marka maadaama anagu aan maaragtay shirkad ahaan anigu aan ka socdo iyo aan consultancy ama maaragtay la talin shirkadeena aan leeyahay, ereyga la inoo isticmaala waa ereyo qurqurux badan weeye. Marka taa jaamacadda anugu waan ku maaragtay waan ku challenge garaynayaa oo aad bay u qurxisay maaragtay habka ay luuqadda noogu soo dhigtay. Kow, marka maxaa talaa weeye? Maxaa talaa? Waxaa talaa in Etoobiya dowlad ganacsiga, wasaaradda ganacsiga Etoobiya, muxuu ahaa wasaaradda, muxuu ahaa hay-adaha ay qusayso o dhan ganacsiga quseeyo, uu jibrigu ka mid yahay ama customka, waa inay iyagu sharciga iyo maaragtay habdhaqanka ganacsiga ay fududeeyaan. Markaas ayaa mataqaanaa dadkan ayuu sharci qofku la soo bixi karaa, ayuu qofku si xor u ganacsan karaa. Haddii aad mataqaanaa laba shaati oo adigoo maaragtay aad cusub aada wadatid waddanka la soo gasho, waxaa lagu leeyahay xaggee ka keentay? Bal Dubay ama yaro gaadh, ama waxaa gaadhaa Somaliland gaadh, ama meel kale gaadh, ama Jabuuti gaadh. Airportka markaa kasoo degto Addis Ababa, Wajaalaba iska badaa. Wajaalana waa meel dadka iyadu maarata si gaara loo maaragtay loo target gareeyo weeye. Addis Ababa airportkee marka kasoo degtid, boorsada marka la baarayo, dhowr shay ama laba kaba ama saddex kaba xitaa lama soo geli kartid. Ya marka see ganacsiga marka laga sheekeynaya tee weeye ganacsiga Etoobiya ee ku salaysan habka dhaqanka ee maaragtay qadiimka ah ee fadhiidka ah, waa in wax laga bedelo weeye. Kow, taasi taa weeye. Markaas ayaa ganacsi ama hooyooyinkeenna ama maaragtay haweenkeenu ama xaasaskeennu ama gabdhaheennu ama dadku markaasi kor u kacayaan. Taasi taa weeye. Jaamacadda waxaa ka mid ahaa daraasaadkeeda Soomaaliya baa ka mid ahay erayo aada u qalabsan oo mataqaanaa aan oran karo muxuu ahaa xag jir ah bay u isticmaashay dowladda Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen waa meel dagaalo ka jiraan bay tiri, waa meel aan nabad ahayn bay yidhahdeen, waa meel mataqaanaa waxyaalo badan ay ka jiraan bay yidhahdeen. Taa anugu waxa weeye waa okay, dagaalka horta dagaalka meel kasta wuu ka jiraa, meeluusa ka jira dagaalku ma jiro. Maraykankuu ka jiraa oo adduunka yidhahdo dimuqraadiga baanu nahay, dadka ugu maaragtay dimuqraadisan baanu nahay. Etoobiyuu ka jira oo aragnay dagaalka hadda ugu weynaa ka dhacay maalmihii u dambeysay. Dagaal mataqaanaa mar walba meel kasta wuu ka jiraa. Dowladda Soomaaliya waxay dowladda Etoobiya dheer tahay. Anigoo Etoobiyaan hadda ogaada, waxa weye Soomaaliya u xaglinaya haddii la yidhahdo Soomaaliya Etoobiyaan baa nahay anugu.
Oo Etoobiyaan baan anu halkan aan deganahay oo waddankayga waa halkan weeye, halkan aan ku dhashay anugu. Dowladda Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dowladda Etoobiya ganacsiga kuma gaari karto. Waxaana ila tahay inay dowladda Etoobiya ay ka barato Soomaalida habka loo ganacsado. Soomaalidu 3% qof markaa aragtay, laba qof waa dad ganacsataa, entrepreneurial skills bay leeyihiin. Maxaa tusaale taa u ah? Dekadda Berbera, dekadda Boosaaso, dekadda Kismaayo iyo dekadda Muqdisho, sida ay maaragtay waxa ka soo dega iyo sida canshuuraha u socdaan iyo dowladdu sida canshuurta ka hesho iyo dadka sida fikirka xorta ay ganacsigooda ay u wataan, taasaa tusaale u ah. Okay, qofkii taa ku qanci waaya, Soomaalida ganacsiga East Africa meesha ka gaadhay, Kenya, Uganda iyo meelo kaloo fara badan, Tanzania ya iyo Etoobiya laftigeeda. Etoobiya marka ay doonayaan inay mataqaanaa ganacsigooda ama maaragtay adduunyada ay wax ka soo dejisanayaan, Soomaalida la tashadaan, Soomaalida bay la tashadaan Etoobiya. Okay, haddaa East Africa tagto, haddii Etoobiya Addis Ababa tagto, aanu Etoobiya Addis Ababa waan deganaan jiray, qofka Soomaaliga ayaa wax la weydiiyaa: xaggeen raw material ka keenaa qalabka, xaggeen dollar ka keenaa, hard currency baa ku dhiba, xaggee? Qof kasta Soomaaligu marka waa ganacsi, waa dad ganacsiga yaqaano wey. Marka qofkii isagoo ganacsiga yaqaano oo ganacsi u dhashay in la yiraahdo Etoobiya deegaanka Soomaalida ayaa ganacsiga u xun, maaha, uguma xumina. Waxaa u xun siyaasadda Etoobiya ee xagga ganacsiga ayaa liidata. Kow, Dubay bal tag. Soomaalida Dubay joogto waa Soomaalida ganacsiga waxay ka noqdeen number two bay ka noqdeen, qaybta labaad bay ka galeen xagga ganacsiga dadka Soomaalida Dubay. Waa ummadihii kale dhan ee adduunka yimid, Eurubiyaankii, muxuu ahaa, Chineskii, adduunka wax walba dadka wax dhoofiya, export import sameeya waa Soomaalida number two. Ganacsiyada Soomaalidu ay ka samaysay iyo ganacsiyada Etoobiya, Etoobiya 100 milyana iyo 110 milyana iyo Soomaaliya oo mataqaanaa 20 milyana, dowladda Soomaaliya ka hadlaya, ganacsiga ay ka samaysay iyo Etoobiya, Etoobiyaanku ay ka sameeyaan dadka Etoobiya, bal isku fiiri xafiisyada ka furan Guangzhou, Beijing, muxuu ahaa, Yiwu iyo meel walba bal fiiri. Soomaalidu waa dad ganacsataa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay aynu ka barano habka ganacsiga furfuran. Telecommunicationka way naga jaban yihiin, internetka way naga jaban yihiin, ganacsiga kale way naga jaban yihiin, wax kasta way naga jaban yihiin. Marka waxay la tahay case study inay ka qaadato jaamacadda mataqaanaa Jigjiga, inay case study ka qaadato Soomaalida Soomaaliya joogta sida u ganacsadaan. Soomaalida halkan joogtana waa isla Soomaalidii oo kale, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af, xirfadii iyo wax kasta way ku jirtaa. Okay, a way forward marka muxuu yahay? A way forward baa maaragtay bay jaamacaddu u rabtaa, yani se xaggeen uga halkan uga gudubnaa? Waxaynu uga gudbaynaa dabcan wixii aynu hore aan hore usoo sheego o dhan, sharcigii oo la fududeeyo ganacsiga Etoobiya, oo uu kamid yahay wasaaradda ganacsigu, ay kamid tahay mataqaanaa jibriga the customs officeska ay kamid tahay ya kow. That's the way forward. Iyo case study inaynu u qaadano Soomaaliya iyo sida habkay u ganacsadaan iyo oo dadkaas maaragtay dad khubara ah oo Soomaaliya halkan joogto, deegaanka u dhalatay baa jooga, oo dadkaa wax laga weydiiyo. Marka tan shirkadda eBirr ahaan usoo noqdo, waxaan anagu diyaar u nahay inaanu dadka ganacsatada, weliba danyarta ama iskaashitooyinka, aan usoo wadno microfinance, Cafi Microfinance la yiraahdo, dhowaan furi doono insha Allah, oo ay ka helayaan adeegyadii deynta yaryaraad iyo waxyaalihii la halmaala, ay ka noqon karaan xitaa saami ay ka iibsan karaan mustaqbalka insha Allah. Marka hawshaana waan soo wadnaa, eBirrna isticmaala. Wax khidmad le maarata khidmad ay ka qaadi mayso markaad lacagaa isku daraysaan ama maaragta aad la baxaysaan. Marka taasaa intaasaan ugu soo noqdaa. Mahadsantiin.
Dhinaca kale, hooyooyinka ka shaqaysta ganacsiga yaryar ee khudaarta, hilibka iyo waxyaabaha la midka ah ee aroorta hore u kalaha si ay u maareeyaan nolosha qoyska ayaa ka warbixiyey shaqooyinkooda maalinlaha ah.
Saladhkaasaan ka ganacsadaa hooyo, 6da subaxnimo halkaa keenaan, 10 ciyaal ku koriyo. Aye. Dhowr sanaan ka dhowr sano hooyo, dhowr sano waabaan ku garaadaystayba. Hawl kala ma qabto, kaa unbaa soo iibsadaan ka ganacsadaa beeraha oon 10 ciyaal ku koriyey oon magafaynankayga kaga saaray. Markaa dee wax kale oon qabanaa ma jirto. Baradha haddii la qaado, basal haddii la qaado, waxa waa wada dayn. Halkanse inta yara xaqal daruuriga, adeega yara ciyaalka iyo xaqa bilow aadmigaba waan ka naanaabinaa inta yara 6da subaxnimo ay gaadhayso. Ilaa 10ka, ilaa 10ka, ilaa 10ka intay ka gaadhayso halkaa maan fadhinaa.
6da subaxnimo ayaan ka soo qaadaa beeraha oon halkan keenaa. Casarkii baan beeraha tagaa, casarkii baan beeraha tagaa, xaafadahaan dhigtaa, xaafadaydaan dhigtaa. 6da subaxnimo la soo kala halkanaan keenaa. Marka sidaa weeyaan hooyo. Wuu joogaa haa. Ciyaalka dooday macamal buu hayaa, waqtiga saaga la taagan yahay. Maama unbaa dhibane, haye, maama unbaa dhibane. Waqtiga saaga la taagan yahay rag kii shaqa haya mooye, kii kale dee camal ma hayo hooyo, camal u hayaa ma jirto. Dee waxaan kula talin lahaa hawsha aan ku wada jirno sidaan ugu wada rafaadi lahayn looga wada ganacsanaya, waadna aragtaa hooyan u wada fadhino. Aye, waxaan kula talin lahaa inay bilista raacdo, haweenka wada rooriga intay raacdo, sida loo rafaadayona iyaduna in dhasheeda ugu soo rafaato. Waa sidaa. Anna alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan u fiican, ilaah ba iga wanaagsan, maadaama aan awlaadayda u rafaadayo oon beerihii bilow aadmiga intaan tago xaqoodiina iska hoynayo, awlaadaydina beriiska uga geynayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u fiicanay, ilahay baa maanta iskale.
Waxaan dhalay halkaa ka shaqeeya sideed ciyaala, intaa xabuubka intaa radee aan ku korinayo, aan camal kalena anaan hayn. Waxaan gadaa xabuub, baradhe, basal, intaasaan ku koriya sideed ciyaala. Dee markaa dowladda sharafta waxaan ka cabsanaynaa inaan caawimaadna siiso, meesha nagu nagaado. Maxaan dhahdaa dee caawimaad fiican. Aduu dee ilaa dhowr iyo toban sano dee intaa imika ciyaal kale shaqada iyo xoogsiga ma ku jirnay. Marka dee sidaa awgeed baan ku codsanay. Ilaahay waxaan soo kacaa dee, ilaahay waxaan soo kacaa eedaanka xilligaas 10kii waxaas.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ganacsiga toddobaadkan waa nageenta. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Inshaar Maxamed Xasan, anigii khiyaarta igala qayb qaadatay oo isku duuban. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.